Waxa weeyaan Xirsi, shakhsiyan haddaan ka hadlo, Siilaan yaa barbaariyey oo adeer gacanta ku haya soo saaray, awood aanu haysan isagoo dhallinyaraa ka dhigay prime minister oo kale meesha gacanta ku haystay. Wuu inqilaabo, wasiiradii dhammaa ayaa iska daba yaacay intuu ka baxay meesha. Dabac siyaasiyuu lahaa, wuxuu la tartamayey madaxweynahan maanta inuu soo baxo guddoomiye ayuu diidey. Wuxuu uga cararay meeshii. Anuu isaga lama yaabayo, wixii wasiiraha intiina ka daaweynaa ee ka wanaagsanaa daba yaaca uun. Dowladdiibaa odaygii cidlo laga dhaqay, madaxweynuhu qaawiyey. Dee marka ninkii aaminay ee maxaanku idhahday meesha ku hayay sidaa u galay, sidee dal markaa mustaqbalkiisa loogu aamini karaa? Aan waxaan leeyahay adeer, dadka Xirso ha wareerin, dadka ha wareerin Xirsiow. Cabdiraxmaan waa nin degan, waa nin nabad jecel, laakiin adaa wada ka daa baan kule, waan kula talinaya. Khalkhal waxba mudaaharaadna waxba ku helmaysa, cid mudaaharaad kugu raacaysaana ma jirto.
In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland. Waana anagu qori ma sidano, ka soo riyadaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa. Ka ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa. Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno, diyaar baa ahaanaysaa.
Anuu riyaanu arkay, dee muu soo jeedino nin didoose dream siidhi baan ku dhufanay afuufa xabad dhiig xabad baa adeer maxay noo keenay? Nabad baynu ku dhaqanay. Soomaaliya halkaa ay ku soo gaadheen nabad iyo walaalnimo, xabad kumay soo gaadheen. Xabadda markii la ridaayey raggale xabadda isu dhigay adeer halkay joogeen markii la ridaayey? Runtaanu sheegayna, xaggay joogeen? Marka waxa weeya waladeer nasiib bay lahaayeen oo iyagoon ku soo dhidin oon u dhiman. In adeerkay baa u dhintay, in adeerkaa kalebat adiga kaa dashan isku noocayn. Hadduu lixda soo dagaalamay ama nin kale soo dagaalamay, Maxamed Cali dagaalamay amba uu dagaalamay Axmed Dhagax oo ku dhintay, dee may dagaalamin Ciri iyo Faysal iyo may dagaalamin Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Axmed Marwa u soo dagaalameen iyo darawalkaas iyo oo raggii xabadda wejiga u dhigayey. Raggii kale siyaasadda ku shaqaynaya waa la mid. De xabadun baa wayna wada socdaan, siyaasadda iyo muruq iyo maskaxda wayna wada socdaan. Marka waxaan leeyahay adeer, nasiib baa lahayd oo heerkaasaa soo gaadheen idinkoo rag ku tabcay oo ku dhintay uu baabiiyey. Ayaanu qalad samaynay annagu SNM, qalad mayna waanu wanaagsanay. Waxaan 2 sano markaanu xukumaanu wareejinayna, ma garatay? Waxa weeyaan waanu wareejino, Cigaal baanu ku wareejin, bays buu inoo dhisay, dhaxal buu ka tegey, kii baa la doonaya lagu ciyaaro la dumiye, ma suuro geliso. Marka waxaan leeyahay ragga xilka hayow, war xilkaa haysaan qabiil iyo odayaal iyo cuqaal waxaa ku meeraysanine, xilka ku dhiirada inaad meel marisaan sharci. Wixii la cuskanaya ha la cuskado go'aanka. Ciidamada qaranku way naga dhexeeyaan, biliisku waa midaysayey, milatarigu waa midaysayey, dhallinyarada inta waxgaradka caqliga leh way midaysantay. Kuwa duuflaalka iyo doqomada ee layska kacaysanaya wax kasta aade amba calan kale soo hagooganaya amba bale kale ku hadlaya, kuwaa ma tirsanayno. Laakiin dhallinyarada Somaliland caqliga indhahooda furiyin, maskaxdooda adee dantu inay nabad iyo doorasho ku jirto way fahmayaan. Dariiqa aan mar nabadda intaasaan ku gabagabaynaya.